Dhecaankan fitamiin waa.
Fitamiin miya?
Aa.
Inaa cunaa waa dhaqaha.
Aad iyo aad. Maxaa leedahay asxaabta?
Wallaahi waxaa leeyahay haddiidnan beeraha Afgooye imaanina. Nimca idin aa idin aa idin aa idin aa idin aa aweyseen.
Afgooye ka shidata Amiishna Afgooyaa la keena. Dad badanaa waxay dhaheen, "Catoosh, Afgooye maxaa ka haysaa?" Afgooye nimcadaanaa taala, xamiiriyaa joogna, maasha Allah. Dad badan nimcadaa ma helaan.
Ma haystaan. Anaga laakiin baaburaa soo raacna waa imaane. Afgooye wallaahi bilaa beerta dhex taagana geedkii cambaha sug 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 sug.
Haye, tartiib tartiib tartiib, Amiisha, dhicin cambaha. Waa arkaysaa geedkaa ka soo goosat, ishaa iska gelina walaa.
Kan.
Haye. Haye, ka waran alaabtan? Tartiib, Amiisha.
Caano maxaa dheecaanka?
Dhicaankan fitamiin waa.
Fitamiin miya?
Aa.
Inaa cunaa waa dhaqaha.
Aad iyo aad. Maxaa leedahay asxaabta?
Wallaahi waxaa leeyahay haddiidnan beeraha Afgooye imaanina. Nimca idin aa idin aa idin aa idin aa idin aa aweyseen. Hadalka xataa waa ka fooyaa, Catoosho. Cambahaas au dharirooya le kaamirada le maaldamiya iga heesaaniyo.
Maanta Kaadimaa nafaqaa ka socoto.
Kaadinooya, waaba kaadinooya. Wallaahi.
Xilligii bislaashaduu ku jiray adaa soo goymo. Marka geedkanaa arkaysaa waa geedkii cambaha. Amiish, aada dhegtaley ka maqli jirtay, weligaa rurun ma u aragto?
Hadda arkooyaabe. Haddas ii hor yaalaabe. Weligaa maxaa la lahaa? Sis u dareerooya fiiraade.
Aad iyo aad.
Inaa lillahi, wallaahi dadka beeraha joogo alaab anaga haysanay haystaan.
Xamar ma aadaad?
Ma Catooshow. Markii ugu horreysay waa geed cambo oo saan usoo laalaado aan inta untaga aan soo goosanayo.
Aad iyo aad.
Nimcadaas yaa iska heli karo?
Tahriib ma aade?
Maya. Ani aslanba tahriib ma ku fikiri jirin. Haddana anaa nimcadaa haysta tahriib ma u socdaa.
Magafa ma aaday?
Ma aadayi, mala igu ogo anoo kan helayo maxaa magafa ii diraya ani.
Marka maxaa leedahay gabdhaha ku daawanaya?
Gabdhaha i daawanaya waxaa leeyahay ciid mubaarak calaynaa wa calaykum. Jimco iyo ciidaa isku aaday horta. Maxaa lagu sheegi jiray waayihii hore?
Aad iyo Jimcaha horta ciid waa.
Adaa iga weyne.
Ciid weynaydiina way ku soo beegatay. Xoolihii la qalaa ka hor?
Xoolihii qaaliya u dhigan anaa usoo gooyey. Cimbaa soo doontay cimbe.
Beeraha ku ciidaad.
Neef ari kulaha $200.
Aad iyo aad.
Anaa waxaan dhahay cimbe iyo ismaandees iyo liinaan soo guranaa.
Aana keen marka, Amiish, waa kane.
Geed liin waa horaa kasoo dhacay, moogtaa, Catooshow.
Marka liimada waa tane.
Geed liin anoo yaraa kasoo dhacay. Geed qarana waa kasoo dhacay oo Gaalkacyo ku yaalo.
Dhinacan waa cambe, dhexdan waa liintii, waa arkaysaa.
Xaggana waa timir.
Dhinacaas kale timirtiyaa ku taalo, mooskiyaa ku yaalo, wax walbaa meeshaa ku yaalo. Geeskaas kaleeta mooskaa ka baxo. Marka waxaa leenahay soo dhowaada asxaabta Afgooye. Nimcaa taala. Haddii adiga aa maqli jirta Soomaali nimcaa taalo, dad badanaa waxay aaminsay Soomaali inay nimco aali.
Beentood waaye. Soomaali nimca, nimcatulfushuuqaa taalo. Yaa nin horta nasiib darre aad u weyn waaye annagoo beerahan haysano, nimcadan haysano, qudaartaan haysano, dalagaan haysano, hawadan fresh-ka caafimaadka qabta haysano, inaa adduunka qaxooti ku ahaano. Ma fahanti? Kole Soomaali dad waxaa waaye fikirka laga gumaystay waaye. Dadkii hadda beerahan tabcan jira dhan Xamara qaxooti ku yihiin. Laakiin waxaan dhihi lahaa waddankeena usoo laabta, iimaanka Allah idinku sugo.
Dadkaas hal miday ku joogi karaan, Amiish. Wasaaradda beeraha haddii dhiirigeliso oo dalagooda la iibsado, waxay soo saaraan laga iibsado. Xilligii kacaanka aabbe wuxuu dhahay beeraleyda waxay soo saari jireen cuntooyin u gaar: liin bambeelmo, liin dhanaan, qarihii, galeydii, sisintii, cambihii, mooskii, intaas dhan dalka gudihiisa lagu sameynaya. Doogaan aa arkaysaa sidaan u quruxda badan leh, Amiisha, dhicin, tartiib, waa Afgooye leewaa.
Catoosh, meesa amaan seexdaa buu?
Seexdoo ma aan maanta ka war ciidda.
Walaahi ciidan ciidaha ma iigu jirta, Catoosho. Ciidan ciidii.
Geedkaa liin waaye, Amiish, tartiib, ishiyay kaa gelin. Marka asxaabta waxaa leenahay haddaad dalxiis u baahata, dalkaada ku dalxiis, Shabeelooyin ku dalxiis, meel kale ha aadin. Afgooye iyo Jowhar iyo Balcad waa goobaha ugu wanaagsan ee dalxiiska. Dhammaantiin aadaa u mahadsantiin. Maanta Afgooyaa ku suganahay. Muuqaalka hadduu kusoo gaara, like garey, share garey, saaxiibada gaarsii. Haddii aad ka mid tahay taageerayaasheeda, ha bixin adigoo aragtidaada noo reebin, muuqaalkan noo like garey.
Dal aada lahayn dareenku joog waaye. Dalkiina usoo dalxiisa, dhulkiina maal gashta. Maxay ahayd heesaa? Waxay ahayd Dalaga la soo baxa, beeraha tabcada.
Aad iyo
Wadankiina maal gashta, iska daa dhulka shisheeye ku qulqulaysiin iyo magafahan idin xareysanayo.
Aad iyo aad. Madarasada Daarunuur Al Iimaan Online oo aad horey ugu baratay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa hadda waxa ay diyaar idinkula tahay hab online ah in ay idinku barto barashada xifdinka Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, farbaradka, adkaarta, ducooyinka iyo salaadaha. Haddii aad doonayso in aad fursadda ka faa'iidaysato, shanta qaaradood ee adduunka meel walba oo aad joogtid, waxa ay madarasada Nuurul Al Iimaan diyaar ay idinku tahay hab online ah in aad ugu faa'iidaysan kartaan. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Adkaaraha iyo salaada iyo Qur-aanka inta waxaa loo baahayaa in aad ka faa'iidaysataan, insha Allah.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء.